Ardayda wax ka barata jaamacadda gaarka waa culumta kala duwan ee caafimaadka Edna Adan University way wehelinayaan mas-uuliyiinta jaamacadda, dhakhaatiir, macallimiinta jaamacadda way horkacaysay mulkiilaha jaamacadda Edna Aadan ayaa saaka si wadajira uga ambabaxay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan cisbitaalka weyne Edna Aadan, iyagoona usii jaahisnaa dhanka iyo tuulada Habaasweyn oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeexe. Ujeeddada ay u tegayaanna ay tahay say u caawiyaan bulshada ku dhaqan tuuladaasi, islamarkaana u gaarsiiyaan adeegyo caafimaad oo bilaasha iyo qalab ay ugu tala galeen inay ka huwadaan dhaxamaha aadka u daran ee bilihii ugu dambeeyey bulshadu ay ka cabanaysay. Lacagihii lagu soo iibiyey qalabka nadarkaysan waxaa iska soo ururiyey oo u gartay inay ku caawiyaan dadka uga tabaalaysan guud ahaan ardayda wax ka barata jaamacaddan. Waxayna ardaydani ku midaysan yihiin barnaamij ah taakule ama caawi walaalkaaga tabaalaysan ee u baahan gargaarka degdega. Intii aan la gudagelin fulinta howlihii loo yimid halkan, waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha jaamacadda Edna Aadan, waxayna dardaaran u jeedisay bulshada ku dhaqan tuuladan.
Waxaa kaloo maanta farxad weynay ah in kormeerkii caafimaad ee hore ay idinku iman jireen inay maanta ardaydu iska soo ururisay, idinku soo kordhiso. Dawooyinkii iyagaa soo iibiyey, iyagaa keenay, anigu maan iibin, iyagaa iibiyey, farsamadii iyagaa la yimid, gacmihii iyo wakhtigii iyagaa la yimid, iyagaa dhakhaatiirta sii kormeeraysana soo kaxaystay, macallimiintoodii baa la joogtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka wada hadlay guddoomiyaha qaybta taakulaynta Siciid Axmed iyo qaar ka mid a ardaydii fulinaysay adeega caafimaad, waxayna si wadajir uga warameen ujeeddada ay u yimaadeen halkan iyo waxay
qaban. Waxa weeye tuulada Habaasweyn, annagoo ka soconnaa jaamacadda Edna Adan University oo ugu nimi caafimaad iyo taakuleyn aanu taakuleynayno walaalaha iyaga muslimiinta ee degan tuuladan. Kolley taakuladan iyo caafimaadkan way wada socdaan. Taakuleyntu waxay ka timi dhinaca ardayda oo maxaa eeday jeebkooda gacanta geliyey, jeclaystay walaalahooda tabaalaysan inay caawiyaan, kuna caawiyaan waxay allaalay waxay awoodayaan. Qofkii awooday maxaa eeday inuu bixiyo dhar la xidho, qofkii awooday lacag inuu bixiyo, qofkii awooday inuu duco ku darsado, intaba waa loo dhammaa.
Maadaama nahay arday maanta wax ka wadna hawl aad u weyn oo ah taakule walaalkaaga danyartaa ee kaa tabaalaysan amba kaa jilicsan, halkaasoo haddaan nahay arday ahaan aan suxu qaabno wixii karaankayga ah.
Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada inuu qof walba caafimaadka ilkiisu ay gacantiisa ku jirto oo hadba sida uu u ilaaliyo ay noqonayso.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid annagoo ah ardaydii jaamacadda oo fakal kasta leh inaanu tuuladan Habaasweyn u fidino adeeg caafimaad iyo adeeg kaloo deeq ah, agabkii dhaxanta laga huwanayay sida bustayaasha, koodharka, funaanadaha.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo gudagalay fulinta howlihii loo yimid halkan, waxayna islamarkiiba ardaydani bilaabeen adeega caafimaad ee bilaashka ay siinayaan dadka uga tabaalaysan ee u baahan gargaarka, iyagoona baadhitaan guud ku sameynaya qof kastoo u yimaada. Haddii halkan wax laga qaban karana waxay siinayeen dawooyin, haddii kalena waxaa loo dirayay dhanka iyo cisbitaalka Edna Aadan, isagoona si bilaasha lagu daweyn doono qofkaasi. Sidoo kale waxaa bulshada la siinaya talooyin ku saabsan dhanka caafimaadka. Dhinaca kalena saad arkaysaanba waxaa dadkan loo qaybinayaa qalab ay ka xidhaan dhaxanta, qof kastayna waxaa la siinayay qalab ka kooban buste, koodh iyo dhar ay xidhaan. Bulshada ku dhaqan tuuladan ayaa iyaguna dhankooda ka daran celiyey adeegyadan caafimaad iyo taakulayntan ay u keeneen ardaydan wax ka barata jaamacaddan Adna.
Gaastari, tifood, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, aniga carruurtaydiiba dawooyinkan waa nala siiyay, aniga saddex carruura waana la baadha.
Waxaannu u ducaynaynaa ubadkaa yaryar ee cusub ee caqligooda iyo cimrigooda noola yimi, Ilaahay iyagana inuu meel khayr la mariyo.
Markii la dhammaystiray waxaa hadal ku soo xidhay madaxa hormuddada kuliyadaha Xasan Care
iyo dhakhaatiirtii cusbitaalka. Waxaanu maanta halkan kusoo gebagabaynay hawl marka horeba ay jaamacaddu u qaban jirtay labadii biloodba mar tuuladan la yidhaahda Habaasweyn, oo maanta ay dheerayd in ay ardayda jaamacaddu dhammaantoodba ay sameeyeen waxyaabo tabarucaad ah oo ay iska soo ururiyeen lacag ay ugu talagaleen dadyowgooda ka liita.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.